Waryaa geela laho ciinka ka ceshada. Caawa maxaa Villa Soomaaliya ka jira? Caawa Villa Soomaaliya maxaa ka jira? Maxay tahay falaadka yaa akhay? Masaajidka ciyaarta ka daaye, ka daaye masaajidka ciyaarta. War falaadku muxuu yahay falaadka? I don't believe it inuu soo falaaday ina Farmaajo inuu warqadaas social media soo dhigo, weliba Facebooka saasay u dhex taallo, isma dhihin. War walaalayaalo, maxaa meeshaan ka jira? Ninkii waxaa lii Xabeeba client, Xabeeb clients buu helay. Allah, stressku isaga biinayaa. Bal waxa uu sheegayo goormaa gudmaa? Bishii 8-deedii February baa waktigu ka dhammaaday. Cid uu ka qaadi kara ma jiro, ciduu maxaa la dhahay saari kara ma jirto. Waa iska xoogsanayaa xoog iyo ra-iisul wasaaruhu markuu la jiro waa xoogsanaya maahane, sharciga asaga waa ka dhammaaday. Haddana oo xarigaa furan, xildhibaanma ma joogo, hal xildhibaana ma joogo. Shimbiri agtiisa ma tagto, shimbiri maxaa xarigaa furan. Maanta waxay lahaayeen wasiir Dube waa nagu axdi furay, saasuu nagu sameeyey. Wasiir Dube waa nagu axdi furay, waxaasuu nagu sameeyey. Xaa ka rabteen? Kabaqaad Dubba waa yaqaanaa meesha dabaysha u socoto. Hadduu dabaysha ishordhigana dabaysha waa qaadin. What are you talking about? Dube yaa waa danaystayaal reer waqooyigu, caqligooday qabaan. Dubbe waa yaqaanaa meesha dabaysha ka socoto. Gabar saaxiibtii aa tiri aasiyo. Dubbe waa yaqaanaa meesha dabaysha ka socoto. Markii dabaysha hadduu ishordhigaysaane oo maxaa haddii kabar uu maxaa la dhahay uusan maxaa la dhahay waxba uusan samayn, dabayshu ishordhigaa, dabayshuna waa leefe ay tiri. No, hallo, falaadkaa laga daayo filada, falaadka Villa Soomaaliya laga daayo. Meeshaan masaajid maaha. Halow, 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 falaadkaa laga daayo. Allah, maanta quuq badanaa bay ku hayaan. Waaba yaabnayba, ninka Xabeeb ahaa client baaba u soo baxay. Walaana ninku 4 sano iyo hodhidhoo qardajeexa qardajeexa yuu ku jiri. Allah, qosol wallahi waa joojin waaye. 4 sano oo qardajeexa bini aadan ma ku jiri karaa? Waa qardajeexad arkaysid. Laa ilaaha illa Maxamad rasuul. War Villa Soomaaliya caawa maxaa ka socda? Waryaha falaadka muxuu ka socda Villa Soomaali caawa? Villa Soomaali Xabeeb ay u baahan tahay. Please, Xabeeb geeye. Ha, Doctor Xabeeb, Doctor Xabeeb ha loo geeyo caawa Villa Soomaali. Doctor Xabeeb bay u baahan tahay. Wallaahi bilah, anaa isku qosli keliye social media. Wariyaa ceshada. Alla, alla, yaa geela lah ciinka ka ceshadaan. Alla, yaa geela lah ciinka ka ceshada. Ilaahayo, war reerkooda xataa qaban maya, waa isla fiican yihiin. Waxay ku hayaan Allah, ra-iisul wasaaraha laga qaaday. Meel buu iska dhigay. Xataa isagoo waktigii ka dhammaaday buu haddana wuxuu ku daray again. Maalin dhaweyto isaga saxiixayay mid kale, mid kale laga waayey. War iska dhiib, war isaga saxiixa. Waraad afkiisa dhegiisus ma maqlaan, afkiisa iyo dhegiisus ma maqlaan ninka. Marka alla maxay qoslayaan. Alla kuwa, alla kuwa mucaaradka, alla way fuureen. Alla mucaaradku way fuureen, alla mucaaradku way fuureen. Kuwanina waxay u qabaan neefta inuu ka soo saaray, kuwa dhinacaanina waxay u qabaan inuu neefta ka siibay. Mucaaradkuna wax isku kaadsha iyo wax fuuray noqdeen. Waa naga yaabiye ninkan, waa naga yaabiye. Waraadha ninkan sifo sharciga inta loo raadiyo, ama teennada ha la geeyo ama beesha lixaad ha la yidhahdo, please, sida ugu dhaqsaha badan shacabka Soomaaliyeed uma baahna wax dib u celiya, waa inaad qabataan. Of course you have to. Marka qaarkood inaa hadashid waaye moogta oo nimankii Daaroodna la keenaa meesha. Warhaay Hawiya, wax naga waalina, ninkan waa waashee. Nimankii Daarood publicly waa inaad u dirtaan. Labadii nin oo Daarood publicly waa in loo keenaa. Walaalayaal, waxaan historyga gelaysaa.
Historyga berri ka maalin Soomaaliya markay caga dhigato historygay gelaysaa. Yes, buugga historyga Soomaaliga iskuulka waa lagu dhigi doonaa. Waxaan dhacay oo dhan ha waa la aruurinayaa. Yey, hadalkaygaaba la aruurinayaa aniga. Adigu wax kale iska daayay. What you talking about? Idhagaysta, labadii ninoo Daarood hala doono, Axmed Maxamed Islaani, Siciid Cabdilaahi Deni, sida ugu dhaqsaa badan Muqdisho wayna usoo galaan. Ha adiga ciyaar ciyaara ka dhiganaysaan. Waxaan ciyaar maaha, waxbaa meeshaan jira. War ninku muxuu ninka siin jiray Fahda? War heedhe, ninka Fahda ninka muxuu siin jiray? Ninkii Fahda markii bannaanka loo saaray waaba waa jooradii buu dhigay. Jooradii muxuu siin jiray? Maanta oo kale madaxaana furan, wallaahi bilaahi tallaahi. Dadkii ma og tahay soo maxaa la mucaaradkiina qaar isku kaadsha iyo oo ninku warheedhe oo ila ninku Fahad waxaaba lagu leeyahay. Fiiri hadalkii Xundubay, fiiriya hadalkii Xundubay. Maxaa idinkaga baxay? Aniga Fahad wax iima sheego oo Fahad adiga wax kuu sheegay iyo Fahad u sheegaa. Fahad madaxweynaha dhan buu haystaa, la socda. Fahad ma Fahad ma in Xundubay maba la hadli karaa. Fahad madaxweynuhu siiyaa amarka, uu dhahaa "Do this, do this," wuuna isaga baxaa Fahad. Hallo, Fahad markuu isaga baxo wuxuu sameeyaa madaxweynuhu amarkuu siiya, halkaasuu kala socdaa. Sahad ninka la yidhahda Fahad waxa jiroo dhan, ha waxa dhacayoo dhan wuu la socdaa. Amarka wuu siiyaa, wuuna isaga baxaa. Wiig wiig buu baxaa. Fiiri, ma isagaaba la hadlaba? Ooma baahna inuu la hadlo, noo baahna inuu la hadlo. Waa arkaysa inuu iskala weynaa. Maxaa la dhahay? Ilaa abtu uu yidhi 24 hours waa inaad kusoo jawaabtaa. Uu runta dhadhamiyey Fahad, wuu iskala weynaa xataa ra-iisul wasaaraha. Yeah, marka Fahad lama hadli jirin. Fahad ninkaanu amri jiray, because ninkan marka la dhaho "Maxaa ku darsateen?" buu dhihi jiray. Ninka asagaa meesha keensaday. Marka Xundubay waa arkayseen inuu yidhi doonta waa wada saarnayn. Ha, hadda doonta waa wada saarnayn, laakiin ninkaan nin caqli badan buu noqday. Roble wuxuu noqday nin caqli badan. Wuxuu noqday dooradu baa la yidhi waktiga waa cuntahay aftirashada isdheerta. Roble markuu arkay in maxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa zaa'id ay tahay waxaani oo damiirkiisa siin waayey, farsiyaano oga buuxa, yani oga booday, wuu ka booday. Ha hebelaa soo siiyey maaha. Qofku damiirkan ku siinay, do this, do this, damiirka kuma siinaya mararka qaarkood. Hadda saraakiisha badan gabadha dadka maxay ku leynayeen? Maxaa lagu leynaya? Qarax baa ku dhintay dadka. Maxaa lagu qofku mararka qaarkood qaadan maayo waxaan damiirkiisu qaadan karin, si kasta doqon u yahay. Marka Xundubey wuxuu rabay meesha inuu iska sii fadhiyo. Xundubey wuxuu rabay, guy, this guy Xundubey wuxuu rabay meesha inuu iska fadhiyo, asago maanta oo dhan fadhiyo, maanta oo dhan maxaa la dhaha wixii uu dhaho yeelo maanta. Fiiri, laakiin ninkan waa cuntumi weyde, ninkan waa cuntumi weyde. Waa lagu qayliy, lagu qayliy. Oo Xundubey haddaan dabada laga haya, ninkan dabada laga hayaa. Ninkan ballan buu qaaday. Ha, halkan waxaa fadhiya niman Badbaado Qaran la yidhahdo, waa la isku guman lahaa. Ee been maa meeshaan la sheega? Niman baa taagan, waa la isku ololi lahaa. Gabadhan baa Ilaahay soo diray dhiiggeeda. Ha, gabadhan baa dhiiggeeda Ilaahay soo diray, waa la isku ololi lahaa. Ha, haddaa hub haysatid, haddaa ciidan haysatid, adeer, adoo intaba haysta, maxaa la faro ina Farmaajo intaba isagoo haysta, Badbaado Qaran markay soo gashay intaba iyagoo ku og oo hub ku og, maxay waa waray ma kaga yeersiiyeen? Wax ma idiin sheegaa? Meeqaa hub adoo haysan kara, meeqaa qaadi kara? Wadnihii qaadi lahaa la rabaa, wadnihii qaadi lahaa baa la rabaa dadka leen lahaa, wadnihii qaadi lahaa. Nin walba amar baa la siiyey. Ogow aa la dhahay, ogow, haddaa hadda dad xasuuqda adiga weeye, adigaa dembigaas galay, ina Farmaajo maaha, because adigu hadda indhaha waa kuu furan yihiin. Saraakiishii oo dhan waa loo sheegay. Ha, saraakiishii oo dhan waxaa la yihi haddaa dembi isku geshid, haddaa adigu aad dhiig faraha darsatid, saraakiisho had idig dembigaas adaa beri kamaan lagugu qaadaya. Nin walba back off buu sameeyey, back off. Ya idhagaysta walaalayaal, Xundubey waa arkaysa ninkaa nin caqli badan buu noqday. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi waxaan uma cuntunto dadka. Haddaad isku daydo, isku muqido, aamusnaato, meesha fadhididna, yaa adigana kaa reebi maayaan, foolxumana waad ka qaadaysaa. Saasuu farsiyoonaha oga booday ninka la yidhahdo Roble. Cidina xoola ma siiso ninka, nin wadaada weeye, cidina xoola ma siiso.
Haya, Kenya ka soo qaatay, Kenya ka waxay Kenya haddaaban leeyahay. Horta Roblow, maxaad Kenya maxay u fasixi weysay jaadka? Jaadka Kenya maxay u fasixi weysay, Roblow? Fasax hadeer, hadeer fasax roobka Kenya, roobka iga keentay qaadka Kenya fasax hadeer. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wixii qarxinaaba ha qarxane, wallaahi aniga waxbaaba kaga si kalaaba wax iiga socdaanba. Please, jaadka Kenya fasax. Ha, ninkan waa arkaysaa, nin daad qaaday xumbo cuskay. Facebook iyo habraha waaweyn, me too, all of afar habrooda waaweyn fadhiday iyo afar gubatayoo magaciisiga ay fadhiday iyo soo fadhiistay. Ha, meeshuu tegi lahaa Instagram iyo Twitter iyo meeshuu tegi lahaa oo lasoo share garayn lahaa warkiisa oo social media ba asagii ba isu soo dhex fariisiyey meeshaan. War ceebay tacaale, ceebay tacaal. War maanta maxaa ka socda? Maxaa ka socda Villa Soomaali? Shaqo joojinta iyo waxayse Rooble dad baa u dhiibtay shanta dowlad goboleed, beesha lixaad yaa kaa keenay? Waa kaa systemku waa ku jiraa, odhan sharciga loo hogaansanaado. Waxaanoo dhan waa ku jira, waxaana waa ka soo ceshada warqad wiil soo dhigaya. Alla, warqadii ma ahayn, wuxuu waraajiyey ma ahayn Xasan Sheikh, been bay sheegeenay. Ba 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 sht is done. Wixii waa dhaceen. Qalankii ma maqli jireen? Qalankii waa laga qaaday, khadina waa angegtay. It's done. Ha, ina Farmaajo waxaad soo cesho ka dhima jiro. War haddaadan falaadka dayn foosha xun ee aad wadid ee Villa Soomaaliya aad kula dhex fadhidid, yaa waa lagu adkaysanayaa, shacabkana waa laga rarayaa, amar baa la siinayaa, isaga baxaa laleeyahay intaasoo xaafadood. Markii si fiican gacanta laysku saarana, believe me or not, beesha caalamka waa kaa baxayna, ciidankooda kala baxayaan, meelaad aadaadna weynaysaa. Runta laysuma sheegin. Falaadkan qurunka ah ee aad falaadaysid jooji. Shaqaa socota, doorashaa socota, beesha caalamka lacagta laga sugaayay iyo wixiina inkaar bay qabaan kuwan dowlad goboleedkaayoo beesha caalamka sugaya. War iimaanka Alla idinka qaadiye, ninku yaa yuusan idinka raynine, waxaan la soo dhaqsada, ha la soo dhaqsada, ka qaada xildhibaanka xildhibaannimada raba baa lacagta diyaarka la ahe, ka qaada oo please and please ninkii idinka raaye la soo dhaqsada. Ninkaana dhaafiya. War how long ninkaana nagu hayn kartaa? Na wareerisina, Alla idin wareeriye. Nimanka dowlad goboleedka fadhiyaa nacaye, meeqaad nagu hayn kardhaa ninkan? Bal Jubbaland iyo Puntland idinku la keena. Halkaa niman waxaa jira sac baktiyey u qaba inuu nool yahay, markaasay ogaanayaan. Idinku keena. Ha, markaad idinku keentaan Puntland iyo Jubbaland, keena xildhibaanadii, waa taagan yihiin dadka, diyaar bay yihiin, keena idinku. Ha, xildhibaan ninkan doorashaba geli mahaye, maxaad xildhibaanka ugu dhegantihiin? Annagaa taagan, doorasho geli mahaye ninkaan, dembigu galay baaba ka badan. Ma ninka saan adduunka u qaribaya Soomaaliya o dhan baa gelaya? War idinku la imaado dadkiinii, annaga ogsaan samaynayne. Ha, annaga og waxaan samaynayne. Idinku doorashadii xildhibaanadii keena. Nimankaas sacab baktiya u qaba inuu nool yahayna ayagaa keenaya. Markaas saa u bilowdaan yaa ayaga, maxaa la yidhahdaa, nimankii mucaaradka ay gelayaan gudaheen, inay nimankii mucaaradka say u dhan yihiin xildhibaanka aqalka hoose sugayeen. Maxaa idinka khaldan idinka? Idinkaaban caadi ahayne. War ninkaan falaadkiisa ooma adkaysan karno. Inaan shaqaysanaan rabnaa, inaan dadka ilmahayga u shaqaysanaan rabnaa, inaan Soomaali weyn aan raadino waxa isugu imaan lahayd baan rabnaa, dadkii inaan isku keennaan rabnaa. Please, ninkaan falaadkiisa uma adkaysan karno. Please, idinku la imaada xildhibaanadii aqalka hoose, soo dhaqsada, waa laidin sugayaay. Fongorme maxay tahay? Waxaan beesha caalamka lacag ka sugaya, cid lacag idin siinaysa ma jidho. Beesha caalamka waxay soo wadataa nin ay rabto inay saa ugu soo dhex turto, loo doorto, oo waxay rabaan all waxaan qurunka iyo maxaa la yidhahdaa, contractorka oo dhan wax iyaga waxooda u oofinaya. War annaga contractor dambe naguma soconayo.
It is done. Orda la aada, maxaa la yidhahdaa, wadamada burburo kaleeto. Soomaaliya dhaqaalaheeda waanu shaqaysanaa. Soomaaliya dadku waa shaqaystaa. Contract dambe iguma jirayso. Ciidan enafana waa haystaa, waana iskala dagaali karnaa Al-Shabaab. Gool Farmaajo, laa ilaha illa Muhammad rasuul. Idinku waxaad raadinaysaan foolxumo. Wixii guul Farmaajo dhahaya, Soomaaliya waxaanu rabnaa salka dhulka inay dhigto. Guul Farmaajo, guul farwaat, guul ma yahay Farmaajo. Carar reeriyo Muqdisho ha furto intaa keliya. Carda ayrabarka maamulo, carda kada ha maamulo. Aaway dhaqaalihii dhammaa lagala wareegay? Dube aaway dube? Maantoo dhammaarta inaan qaylino. War wax ma idiin sheegaa? Ninkan awood ma haysto. Maanta wuxuu arkay laba askariyo dhul ay isku dagaalan yimid. Alla, markaasay xarigaa furan. Allah, alla, way dagaaleenay, maryaantaa dagaalayay. Alla, waa kanay dhaadha. Goormaa u dambeysay war? Goormaa laga tegay warkaa? Goorma? Isla markaan talagorda meel fadhiista. Ha, niman maxaa la rabaa xilka in laga qaado, meelay ku cararaan waaye, cab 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 oo caraysan baa meesha tegayo. Iyagana xilka waa laga qaadaya. Ra-iisul wasaaruhu shaqo adag buu u hayaa shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ma rabo inay xabadi ka dhacdo, laakiin hadday fursan weydo, hadday fursan weydo, intay ka dhacdo, hadda dhegeyso, ka dhacdo, yaa meel xun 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 lagu geynaya. Walaalayaalow, shimbiri lama joogtaa liyo shimbiri cid joogta ma jiro. Walaalayaalow, kuwii hore madaxweyneha, ra-iisul wasaareyaashii hore, yuulkii kii kale waxaa lay Muqdisho joogaan, weligoodna kama hadlin. Haddee ballan weeye inaysan imaan doonin Muqdisho dambe, ballan weeye. Ama la carcarara, jaaniskaana nama soo maray, weligii ba nama soo marayo, jaaniskaana nama soo maray. So what? Qalad bay bahayd. Maskaxda geliya, maskaxda laydin geliya, Mareexaanoo maskaxda geliya. Qalad bay ahayd, was mistake. Ha, jaaniskaana kuma soo marayo, weliga kuma imaanayo, weliga laguma dooranayo. Wuxuu yiri baa la yiri, inta u yaray, maxaa la yirahdaa, ninka la yirahdo magaciisii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif weligiisa mardadabaan ahaa, weligiis mardadabaan ahaa buu inta u yaray u yiri, "Sheekh Shariifow, waxaan haysanaa ilaa intaas xubnood." Kii kaloo ina shirdoonkii u tegay. Marka waxaan rabnaa inaad, maxaa la yirahdaa, haddii Alla ku roon yahay, aad, maxaa la yirahdaa, aad annagana la shaqaysid oo annagu aan, maxaa la yirahdaa, kusoo bixinaynaa. Hadhowna, maxaa la yirahdaa, markaad madaxweyne noqotid, ra-iisul wasaare annaga naga dhig. Allah, weli ma nooshiinba? Weli ma ku fikiraysaan? Allah, Allah, qismo qusta ilaa qiyaamihii baa la yiri. Weli ma waxaad ku fikiraysaa, war inaan nastaan rabaa, inaan nasto ayaan rabaa. Ha, waxa ma waxaa rabtaan inaad siniin miniin ii dhex fadhidaan oo xildhibaanada iyo magaciisa saa kale waxaysaan oo mooshin iyo mooshin, Soomaaliya inay qasi qalaasa ku jirto? Waxaase ma jirayso abadan. Ha, waxaad ku fakaraysaan ma jirayso. Idinka shirdoonkaas jooga xataa indhaha la saari maayo, mana joogayo. Yuulka nin Mareexaana oo madax ahaa Soomaaliya ma joogi doono. Ninka Mareexaan oo madaxda ahaa oo aan mucaaradka la socon ee asaga hoos fadhiyay ee maantao dhan aashuun magaciisa ku addamayay ee soo direeyey, ninkan soo direeyey ee qoriga dabkale ee la jooga intaa dad la xasuuqaya mas-uul ka ahaa ee dirayey ee siinayay, maxaa la yidhaha, advice-ka, abadan Soomaaliya inaysan joogin. Haddaa u malaysan annagaa joogna, heedhe, annagaa joogna, ha, annagaa joogna inaan ka idinka clean garayno oo no more. Adiguna waa yeel ma tihid, annagoo dhan waa yeel baa nahay, waa nasan lahayn. Bal ninkan falaadkiisa fiiri. Waa nasan lahayn Saynabe, waa nasan lahayn Saynabe. Meeshaan ma jirto qolooyinka ku fakaraya dhahaya, maxaa la dhahay, reer Farmaajo, reer wareedhe. Soomaaliya ka fakera, Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay. Uma baahna waxaan meesha fadhiya. We need inaan clean up bay u baahan tahay. Way waalan tahay iyo weysaan tahay iyo kan bay tahay. Fiiri, naag weyn. Bal hor wejigaaga soo saar horta, ku arkay. Wejigaaga soo saar, wejigaa gubay, soo saar wejigaaga. Cay waxaan ahayn kama ma hayside. Maxaa waaliya tan iyo afartaas sano ninkaa? Haddii aan awoodi karo Yah, gadaal baan u soo celin lahaa wax walbo. Maalintaa support garayn jiray baan kala noqon lahaa. Ilaa wax halkaa fogeeyey waa supportiga aan support garayn jirnay. Farxaddii ma waxaa kaaga daray Hawiya siduu ninkaa ugu farxsanaa. Shalaan daawanaya ilmaha oynaya. War muxuu ninku ahaayo wate Sanbaloolshana oo ka maqlahayo faraanta wuxuu haystaa sixire. Yaa muxuu wata walaalayaalo? Wallahi Sanbaloolshana wuu lahaa faraanta sixiru wataayo. Dadkii oo dhan, maxaa la yidhahdaa, qofka u taga waa isbedelayaa. Marka waxbaa jiray, waxbaa meeshaan jiray. Qofku laba jeer ma dhalan, tawaas ninkan ma dhalan. Ha bal ninkan Habar Gidirtii wadatay yaa cay la soo taagan, Habar Gidirtii wadatay keentayba oo meeshaa keentay oo saaxadda siyaasaddaba keentay, yaa bay cay u hayaan. Habargidiraay, kaneey, maryaney, hudho ha ku hayaan. War haadhe, war qofku laba ma dhalin, laba jeer ma dhalin. Qof niyadiisa iyo afkiisa isma lahayn. Alla maxay reerkaas u hiliyeen oo meel walba geeyeen oo u sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, baadhi oo lacag u aruuriyeen oo daadhan. War ninka afkiisa iyo qalbigiisa isma lahayn, afkiisa iyo qalbigiisu ina Farmaajo isma lahayn. Ha waaba rabaa maanta laftigeeda hurdo madaxaabana furan. Ay wish inaan maanta dawada hurdada haysan lahaa. Gabaree alla yaa kuu sheegay, wallaahi bilaahi hurdo la'aantana haysa. Ilaahu naga qabo ina Farmaajo iyo inta la shaqaysata falaadkooda, ilaahu ma rabnee naga qabo. Ha Soomaaliya meel fog baa laga keena. Ma rabna dib ina dibdhac inu ku sameeya ninkaa mooryaantaa ee calibaysteynkaa, ninkaa mooryaanka ee calibaysteynka. Allah hadduu ninka lahaan lahaa, kuwii waddan magaalada u dhashay baa maxaa la yidhahdaa, waxaad samaynaysa aan samayn karin. Kuwa u dhashay baan samayn, laakiin bal adiga day adoo calibaysteyna magaalada Muqdisho calibaysteynka ah yaa ka waran. Markaasa ha waa soo noqonayaaye, ha waa samaynayaaye, madaxweyne ra-iisul wasaarahan ka qaadaye, dadadadada ra-iisul wasaaruhu shaqadiisu qabanayaa. Hadda taliyaal xunoo kuu shaqeeya ka qaadaya, jaaf jaafdhe jaafdhe ka siinaya. Bal adigu samee kii shalay toole ee Yaasiin Faarey, nin adeerkiisa heedhe. Alla maxaa hadda Farxan Qaroole in adeerkiis baa lasoo saaraya jiribkiisa juna ma dhihi karo ju hooyadiisa reerkiisa inta loo tagaa leeyahay wiilkaaga waa lagu falxalan hadduusan warka maqlin. War waa reerka aa sheegaysa dhehaysa Hawiye, Habargidir, Mooryaan waa soo dhigteen, brofesoray leeyihin. Adigu brofesora ma leedahay? Adigu brofesora ma leedahay ku ceshita, dawo ku siiya, ku seexiya ma leedahay? Ayagu brofesoray leeyihiin. Wuxuu sheega, la taliya ninka dhaha ha u jawaabin ninkaa, slow, gadaalo bax, maxaa la yidhahdaa, shaqadaada hoos ka qaba, dhag dhag dhag. Aawe maaliyaddii dhan baa lagaala wareegay. Oohinta reeriyowga dhan, warqadda Facebooka Aasiya afar ku jirto, Aasiya afar habrood iyo afar CBB ay ku jirto iyo maanta dhex fadhiya. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Yaa social media, yaa special Facebooki, Aasiyo iyo afar habrood ay dhex fadhiyaan iyo afar gubatay oo CBB ah iyo maanta dhex fadhiya. Ceebay tacaal. Mutuurka aado, mu Instagramta aada, ha laga soo sheergareeya. Balaayo wax kugu darsatay yaa kan wuxuu sheega. Allah alla kan yaa wuxuu sheega. Allah alla ceebay tacaal, alla ceebay tacaal, alla ila ceeb looma dhinto. Allah hadduu warqadda qoro oo Twitter ka dhigi lahaa oo Instagram ka dhigi lahaa oo ay ka soo sheergarayn lahaayeen, xoogaa imagekiis wuu fiicnaan lahaa. Laakiin Facebook dhex taagan yahay, Aasiya iyo afar habrood iyo afar gubato CBB ay dhex taagan taho. Islaamaha lacagaha aruuriya meeshaan fadhiya mogta. Ha dadka lacagaha aruuriya oo u aruuriya dhinac kasta oo dhinac kasta support gareeya oo maxaa dadka ku xiran baa oran dadka dhalinyarada ah oo high classka oo IQ-gooda sarreeyo Twitterka, Instagramka aadey. Annagu dadkii baa iska badan, maxaa la yidhahdaa, apps kale ma soo degsan karaan. Taasi waa u fadhina annagu. Dadka inta Inta badan ee apps-ka aan soo degsanayn iyo haddeertaan friends iyo maxaa la dhahay friends raadi, waxaasaa dadku diidayaa. Waa hore la aadi lahaa. Ah, Samson kusaxsantii guys, wallahi waa ii salaaman tihiin, my brother, sister, my friends, my family, waa ii salaamantihiin wallahi, halkaasaa ii saarantihiin. Falaadkaan diidayaa, laakiin reason aan usoo galay falaadka Villa Soomaaliya lagu haayo ayaan diidayaa. Too much flat, flat, too much, too much. Kaas madaxweyne maa la dhahaa? Haa, waa isaga. Ma fahmin, ma fahmin miya? Ila social media, madaxweynaha social media ahaa mogta. Ha, social media soo galay asagoo dhahaya odaga ma arkin dabe casar ah ku soo bataay soo galay. War naga xishooda nimayo, nin waaweyn baa tee, naga xishooda. Game is over. Mar sometime waa inay kaa dhadhacdaa, gameku waa dhammaaday, game is over. Ha, maxaa dhahay ra'iisul wasaaraha Rooble? Xafidullah, Xafidullah Rooble waana madaxweyne, waana ra'iisul wasaare, waana kusime madaxweyne. Xafidullah, treenkaas la soo raaco, all of us treenkaasaan fuushanahay. Sorry, sorry, haddaa ka dhacdo waa ku maraynaa. Badbaado ma jirto, badbaado qaran ma ku badbaadin karto, badbaado qaran ma ku badbaado. Haddaa tareenkaa ka dhacdid waa lagu maraa, ma tareenkaa ma kuu joojinayo. Hello brother and sister, tareenka Rooble aan korno. Waa haddaa xaqudir tahay, iska ilow qabiil, qabyaalad iska ilow, xaqa fiiri. Shala muxuu Xudumay lahaa? Xudumay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Gabadha meel walaalayaalo, alla ilaahayo, hadalkayga dadka bedela. Aniga dadaa caqli lahay caqli uma yeeli kara, maogta? Isla markii la bedelayo duqbulaa soo gelaya, waa lagu wareejinaa. Kaashawiita maata. War adiga madaxa ma kaashawiita kaaga jirta? Xudumay muxuu yidhi? Gabadha buu yidhi nise lagama qaadin, laakiin meel u dhow, meesha ay u dhowta xayndaabkaas gaari sharciyeysan baa soo geli kara, xitaa lama sii dayn karo, gaarigu waa sharciyeysanya. Okay, maxaa inta kale xildhibaanaha ku jira lama qaadan? Dubbaha iyo meeshaas degan yihiin lama qaadan. Waay gabadha loo qaatay? Tell me. War gabadha maxay ku falaysaa? Maxaa la yirahdaa Al-Shabaab? Gabadhu social media ma dhex taagna, wax ma soo dhigto, kama muuqato, ayadu warka ma soo wariso, ayadu tala ma siiso cidna. Waxbaa loo keenaa, kombyuutarka gelin jidhay. Tell me, idinku waxaan rabaa intaa keliya inaan idin sheego. Maybe anigu inaana caqli lahayn, laakiin adigu caqli haddaa leedahay wax igala baxa. Gabadhaani ma muuqan, social media kuma jirin, hadal social media ma soo dhigi jirin. Fiiri, against cidna kuma ahayn, waa shaqayn jirtay, wax loo keenay kombyuutarka gelin jirtay, meesheeda iska joogtay. Tell me, kuwii social media nagula dagaalayaa meesha degan, kuwii social media nagula dagaalaya meesha degan, qof lala baxa ma jirto. Why iyada? Why, why, why? Waxaa la baxay, fiiri, gacan baa qaatay, gacan, saddex gacan ba isku madhaliya, jilib baa lagu dilay. Hadda fiiri, I hope inay og yihiin ninka la yirahdo Roble. Ayagu intaasay dhowrayeen, waxay dhowrayeen. Fiiri, markaan hayo information, waxaan dhowrayaa information adiga inuu kaa yimaado si aan kayga, maxaa la yidhahdaa, anugu aan kaaga daba keeno. Hadda waxaa laga yaabaa information bay hayaan Rooble iyo yes investigationkoodii way hayaan gabadha, because wuxuu yidhi dadka annagu haddaysan runta rabin, ayagu informationka hayaan hanoo sheego, hanoo sheegaan. Marka ayagu jaa hadda waa ognahay, ayagu waxay hayaan gabadhii saddex gacan inuu isku martay, jilib agteedana lagu dilay. Yaa dilay? Al-Shabaab iyo qowlaysato. War see qowlaysatada horta kusoo gashay? Waa su-aale. Qowlaysatadu meeshaas see kusoo gashay? Kow, gacmaha isku dhig. See muxuu yahay qowlaysatada halkaas soo gashay? Ilaa gabadhu mucaarad ma ahayn, gabadhu mucaarad ma ahayn, shaqa idin haysee. Yaa muxuu yahay qowlaysatada halkaa inta soo gashay inta kale aan ka qaadin? Muxuu yahay Al-Shabaabka inta kale aan ka qaadinin ayada qaadatay? Yaa laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Intaa waxaan kaa rabnaa, qowlaysatadaas intaa samaysay ayaan rabnaa. Hadda Rooble iyo tiimkiisu jaa ayaguna waa inay ciyaaraan gamekooda. Ayaga laftigooda waa inay la yimaadaan wixii proof ah. I think different bay hayaan, ayaguna different ayay hayaan, bay la imaanayaan. Dadkuna ayagay trust garaynayaan, maxaa yeele waa la soo daahdeen. Maanta ka hor tan ma maqlin, maanta ka hor ma maqlin. Saddex gacan baa isku dhibtay, jilib baa lagu dilay korkeeda, ma maqlin. Ha, just only waxaan maqlay gabadha biyo baa lagu dilay, waxayna ku aasan tahay xerada NISA, meesha cunto lagu sameeyo agteedana ku aasan tahay. Daas waxaan maqlay. Mid kalena waa maqlay, gabadha marka la dilay waa laga bixiyo, Dayniile qabuuro ah baa lagu soo aasay. Taana waa maqlay. Labadaas keliyaan maqlay, labadaa keliya yaa maqlay. Maanta asagu ta uu sheegtay, hadde waxaa laga rabaa nimanka investigationka dhinaca kale, bal waxay keenaan baan sugaynaa. Wo hadday ayagu hayaan ha noo keenan, kuwaasaan sugaynaa waxa ay hayaan. Dabcan ayaguna information different ay hayaan, ayagaana trust garaynayna. Why? Because waa la soo dahdeen. Mar horaa la rabay inaad sheegtaan intaan. Ha, mar hore yaa la rabay. Bal gabadhu maxay, gabadhu why? Bal waxa informationka gabadha haysa everybody baa haya. Ilmaha inta la saaray, lacagaha la qaadan jiray, inta dadka inta la dilay, ayadu maybe inay feelingkaas hayso sida ay, maxaa la dhahay, salaan salaan gabaad, maasha Allah, walaale, see tahay Colombia. Ayadu dadka inta fir dadka hadda wax ragaa furan, dadkii informationka dhan hayay iyo waxay nimankaasi 40ta sano iyo hodhodhada qasayeen oo xaragaa furan. Qaar baa waxaan maqlaya lacag raba, lacag qaar baa lacag raba. Ceebay tacaal, maxay islahaayeen? Garan waaye anigu ye, maxay talo islahaayeen? Ma waxay islahaayeen meesha idinkaa iska leh? Ilayn mooryaan baad haystaa, mooryaankaad u isticmaalaysaa dadkoodee. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Adduunku waa hooska labadiisa gelin, adduunka hooska labadiisa gelin weeye. Ha, waxa islahaayeen lama yaqaan. Qas waa la bal madaxweynaha inta dhahay, madaxweynaha warqadiisa dhahaya, maxaa la dhahay, aniga waxaan u magacaabay nin baara oo baaritaan ka sameeya. Oo markaa dhehaysid adna waa la soo dahdee. Maxaa markaa dhehaysay Rooble? Rooblow, kiiska ka soo qaad maxkamadda, gabadha reerkeedii aniga isku kahaydaa, lacag baan siinayaa markaa lahayd. Jaa xayndaab baa gasha. Wow, waa completely, waa dad waalan. Waxay rabeen dadka sida iyagu rabaan. Fiiri steerinka say rabaan. Waqtigaa ka daba yimid, siday rabaan bay rabeen. Ha, xagga wareej, xagga waxay meeqa jeer oo idiin martay, laakiin ala dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Meeqa jeeray u martay, meeqa jeer bay u martay waxay samaynayaan. Maanta se wuxuu istaagay meesha ugu darnay. Damiirkiisaa diiday Rooble inuu saan yeelo, damiirkiisa yaa diiday. Dabcan Rooble hadda waxay keeneen, way sheegeen gabadhi meesha ku dhimatay, say u dhimatay. Rooblaa laga rabaa wuxuu ogyahay inuu sheego hadda. Rooble ayaa laga rabaa hadda waxa uu ogyahay inuu sheego. Ha, that's it. Rooble is gone. Rooble qabiilna hadday noqoto magaalada asagaa iska leh, xoog hadday noqoto magaalada asagaa iska leh. Rooble qabiil hadday noqotona asagaa iska leh. Maanta ninka cararaya adiga weeye. Is gone. Sharcigaada oga qaadi kara meeshay ka dhah, meel cad baad iska dhigtaad saxiixday oo beesha caalamka iyo dowlad goboleedka ay saxiixeen. Ma dowlad goboleedkaa soo noqday? Ma waxaa soo noqday baarlamaankii ood horgeysay? War heedhe, waxa aad ku galgalanaysaan yaahuu laydin yiri. Sharcigii dhammaan waxaad dacdeen jeebka inta ku qaataan inaad iska soo tuurdhaan saa. Waryaa, meesha khamaar maaha iyo turub, meesha khamaar iyo turub maaha. Rooble sharcigu u hoggaansan yahay. Hadduusan sharciga u hoggaansanayn, adigoo calibaysteyn oo magaalada calibaysteyn ka ah oo uu awoodo inuu ku saaro oo dagaal kugu saaro, ma samayn. Taa waa inaad ogaataan. Hooy, nimanka mucaaradka oo Mareexaanka u badanoo, hooy hooy, dhagaha geliya. Rooble sharciga aad saa ugu tumanaysa uguma tumanayo.
Ninku meel ka qaado wuxuu saaraa nin ina adeerkiisa yuu saaraa, ma saara nin kale oo reer kale ah ma saaro. Laakiin fiiri, laakiin adigu shalay waxaad dabacda inaad challenge la samaysid, markaasaad Xudumey oo Xudumey maaha, Yaasiin Faarey oo meel uusan lahayn baad geysid. Ah, fiiri, ilaan waa dhaqankiine inaad sharciga dhanba ku tumataan, inaad xeer qaybsiga dhan ku ciyaadhaan. Ha, xeer qaybsiga dhan inaad ku ciyaadhaan, ha, waa dhaqankiina, ha, dhaqankiina weeye. Marka waxa weeye nimanka CBB da oo iyo naagaho meeshan kusoo waashay oo maanta streway kaa neefiy ina Farmaajo kaama neefin. Ina Farmaajo foolxumo ku baxayaa falaadkiisa, foolxumo ayuu ku baxayaa falaadkiisa, because ninka la yidhahdo Robert sharcigu u hoggaansan yahay. Ninka hadda waa kan, maxaa la dhahay, ninka la yidhahdo Farxaan Qaroole, qaladka fiir uu sameeyey. Ciidamo inta keenay, ciidamada xabad ku fureeno, nin sargaala maanta dhaawaca. Maxaa ka galay? Dad baa meesha joogay wax kala qaybsanay. Maxaa ka galay? Ciidamaha hore u joogay. Haa, fiir, waxaaba la rabay baa la yidhi saraakiisha meesha joogtay Indha Cadda iyo Liibaan magaciisa in la dilo. Ha, fiiri, waxay ku fikireen xafadaha inta saa ugu furaan ayagii. Fiiri, shibir maalin baa dab qaadaa, maalinta bulka horteeda ku gubata. Ha, waxaa la rabay nimanka Badbaado Qaran saraakiishooda meesha yimidoo dadkii kala maslaxaya yaa oo meesha isku qabsaday yaa in maxaa la yidhi xabada inta lagu furo ay meesha ku leedaan. Ilaa waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay asagaa Farxaan Qaroole laga waayey. Waryaa, sharciga u hoggaansan, war ninkaa faraha kala bax warimo isagaa laga waayey Farxaan Qaroole. Maanta markuu arkay in la bedelayo iyo is yiri carcarar, ha, awood iska day, ha, durugso oo checkpointiga durug oo checkpoint ken halkaa iyo Banaadir ha gee. Waxaasna ma dhacayaan, waa la ogyahay wuxuu rabay. Ma garta? Calaa ay taxaa, walaalayaal, caydu waa reeban tahay. Haddaaday fiirsanayn waa laga baxaa, lama soo galo. Caydu waa reeban tahay, laakiin waxaa idiin sheegayaa in ninka la yidhaha Rooble sharcigu u hoggaansan yahay, sharciga buu hoggaansan yahay. Sharciga u hoggaansanow baa lagaa la'yahay. Ha, wuxuu awoodi karaa yaa inuu sameeyo team group hoosta intuu ka sameeyo, yaa kasii qalalaasa intuu ku geliya, ma uu yidhaahdo kama warqabo ninku. Fiiri, dhagaha intuu ku furaysa yidhahdo beesha caalamka ninkan asagaa maxaa la yidhahdaa haysta niman gabagabaah, maybe nimanka gabagabada baa gabagabaynaya. Niman aan sharciga u hoggaansanayn, ciidamo mooryaana yuu samaystay buu dhihi karaa. Alla mee, alla mee, how many ways yuu maxaa la yidhahdaa isdabamaryeyn karaa? How many ways buu isdabamaryeyn karaa ninka la yidhaahdo Roble? Laakiin Roble isma dabamaryeynaya, sharcigu u hoggaansaya. Please, sharciga u hoggaansanaada. Ha, waxaa neefteedi kama soo fujinayso ninkan. Ninkan waa kaa qaada sharcigii. Ra-iisul wasaare aawe? Ma wuxuu yimid, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankii muu isugu yeeray? Aqalkii baarlamaanka maa furan? See ra-iisul wasaare looga qaadi karaa? Hadda sharciga waa wax lagu sheegay, sharciga jeebkaa ku wataan. Ha, mar dhow haddaa sharciga aadan misuse aad ku samaynaysa aadan joojinin, ya do you know wax lagugu samaynayo? Misuse baa lagula samaynayaa. Anigu I know waxay soo wadaan nimankaas in waa adiga samaystay niman fallaagaaye, ayaguna fallaagadooda, ha, fallaagadooda xaafadda, maxaa la yidhaahdaa, inta u dhowna tartiib inta warqada loo daadiy in la yidhahdo ka guura. Fallaagadoodnase beesha caalamkuna goortay tirahdo waxa uu dhaho, maxaa la yidhahdaa, waa khadyaan baa ka taagan fallaagadiisa. I try wax walba inaan sameeyo. Waa ciidamo isaga fallaagaa uu samaystay oo isdagaalaya. How many ways? Alla muxuu korkiisa dhowranayaa iyo jaakadiisa dhowranayaa? Kuwa jooga tarabuunka cidda kama amar qaataan, waa Hawiye. Tarabuunka qaata kuwa jooga cidda kama amar qaataan. War meeqa mooryaanay leeyihiin Hawiye? War sharciga u hoggaansanow, falaadka jooji aad wadid ina Farmaajow, sharciga u hoggaansanow. Waxay ku hayaan naagta Daarood. Waryaa, anigu Daarood baana, laakiin maxaan rabaa? Isbeddel Soomaaliya. War maxaa kugu dhashay? War ma raba aniga.
War ma rabo marda Siyaad Barre inuu igu soo noqdo kale, ma rabo oo Soomaaliya igu soo noqdo oo maxaa la yidhahdaa ay burburaan oo ba iyo hoog ku dhaco oo dadku ay dhibaataystaan. War maxaa, war mastaag buu ahaaye, bilisina kala saara. Ma rabo aniga in la yahaa nin Daarood baa meesha lagu haystaa. Ha, laakiin waa tegaysaa, waa tegaysaa. Ciidamada Daarood baa ku jira, ciidamada Daarood baa ku jira. Heedhe, haddaad is leedahay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ku soo celi nayniga, ila idinkaa nayniga watee oo ku soo celinaye, waa tegaysaa. Rag Daarood oo ciidamada ku jira yaana kaa soo saaraya meesha. Waa ogaan doontaa ina Farmaajo. Anuu ina Farmaajaan haystaa, laakiin ninka raba maxaa la yidhahdaa social media ku jira oo u malay maanta neeftii in laga siibay, neef lagaama siibin, sorry, lagaama siibin neef. Weli neeftii saas kugu jirtaa, waa cubaysanta. Ninkiinaan u baahan maxaa la yidhahdaa in wax loo sheego, haba u sheeginina. Day doqon dhigla bay leedahay, doqon dhigla. Ninku waa Daarood miya? Macnaha doqon dhigla waa Daarood. Naa Daarood ma wada socda, ismana saarnee. Daaroodka ay ii sheeganaysa ma ii sheegi kadhaa? Ciidanka tarabuunka fadhiya cidna kama amar qaato, cidna. Haddii nin xoogaa ku shubto, say usii socdaan bay Villa Soomaaliya imaanayaan, say usii socdaan. Ha, horay waa la xishoonayaa. Weli waxaa la leeyahay wixiina iska qasta, amar cidna ha ka qaadanina, laakiin halkaa fadhiya, systemka iyo dowladnimada jirta faraha la soo gelina yaa weli la leeyahay. Ha, qof aan mooryaan lahayn ma jirto. Ninkaa jareerowa yaa oo 150-ka ninoo mooryaanta uu meesha ku xaraystay ina Farmaajo Mareexaanka u badan. Ilaahay haddaad taqaaniin la hadla. Ha, waxba kama tari karaan. Intaa tarabuunka joogto oo mooryaantaada ku filan oo aan cidna ka amar qaadan baa haddii fadlan lacag ku shubo xoogaa loo dhiibo yaa hirrif inta siiso waxa dhan isku weerarta ka qabata, meel ay mareen la arki maayo. Laakiin waxaa la diidayaa in la yidhahdo Hawiya ninkii Daarood saaray iyo ninkii Daarood waa kaa iyo sheeka aad idinku wadataan weeye. Ow, waa wadataan sheekada, waa sheeka aad wadataan weeye. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa Roble inuu Deni iyo Axmed Maxamed Islaan soo gelin doono Muqdisho. Deni iyo Axmed Maxamed Islaan sida ugu dhaqsaha badan Muqdisho ha u yimaadaan. Falaadkan qof u adkaysan kara ma jiro intaa ka badan. Deni iyo Axmed Maxamed Islaan sida ugu dhaqsaha badan ha u yimaadaan. Talowma wuxuu rabaa markay yimaadaan, haa, markay yimaadaan inuu yidhaahdo saxiixii baan kala noqdo. Wallahi waa imaan lahaayeen, waxbaa jira, haa, waxbaa jira. Rooble isagaa ku filan marka in that case. Ha, qofku waa inuu maankiisa, maskaxdiisa isticmaalaa. Haddayba sheekadu tahay markay yimaadaan buu saddexdaa gacan ku rumiskaa wato durbo keenayaa, durbo goortuu keenana beesha caalamku leeya waa kala noqonayaa. Deni iyo Axmed Maxamed Islaam meeshooda ha joogaa. Haddaad garatay weeye, sax. Deni iyo Axmed Maxamed Islaam meeshooda ha joogaan. Rooblow waad ka adagta, Rooblow waa ka adagta. Mooryaan mooryaan loo diro, adba mooryaan waad haysataa. Kuwa tarabuunkan cinda ka amar qaadan waad ogta. Ha, Rooblow ninkaan falaa dayn mahaye. Yaa beesha caalamkana warqad u dir. Allah, dad baa ma ogtahay waxay kaga hallowda, dad baa waxay kaga hallowda magaciisii, dad baa waxay kaga hallowda qabiil. Dhiiglaawad dhiiglaawadeed bay leedahay. 4 sanaa baan soo socda, 4ta sanaan cidna mucaarad baan ahay. Ma maanta maxaa la yidhaahdaa aan leyrta fadhino miyaan mucaaradnimada ka baxaa? Maantaan guulaystay. 4 sano ayaan ahaa mucaarad, 4 sano, 4 years iyo hodhodho raalliga ahaado. 4 years baan ahaa mucaarad, 4 years. Ma maantoo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya aan yidadiilo arkayo, yidadiilo ha miyaan maanta ka leexdaa? Allo ha iga leexin, allo ha iga leexin. Maanta yidadiilo arkaya, allo ha iga leexin. Fifa Rooble, Tareenka Rooblaan fuulno, tareenka Rooble. Ooy, tareenka Rooble, tareenka Rooble hala fuulo, tareenka Rooble hala fuulo. Alla yaa idin yiraahdo, alla yaa idin yiraahdo, tareenka Rooble hala fuulo. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Social media falaadkiisa waxa ay tahay balaag laguma qaban karo. Mataqaanaa waxay horta dembi dhaaf Ilaahay igaga dhigo, dembi dhaaf Allah igaga dhigo waa number one. Number two-na, markaa saa u taabto virus baa daba socda, jaf buu naga leeyahay. Walaalayaal, war moogidine, jaf. Dembi dhaaf Allah iga dhigo. Maalin walba waxaa laygu dhahaa meeshaasaad ka qaylisaa. Ilaahayo wuxuu yidhi maalin dhowta Galmudug iyo Puntland, Galmudug iyo Puntland ninka nabadeeyey. Markay arkeen ba waxay dhaheen kaa hadduu na soo gaaro, yaa saas hadduu nagu soo gaara, kala qaybsanaantan wuu noo dhammaynhayaa, aan midowna. Markaasay midoobeen, markaas bay midoobeen. Kaa hadduuna soo gaaro asagaa mideeyey. War heedhe, waddankan waxqabadku waa soo socday, naba meel buu ka qaaday. Please, mana dhaafi kadhaa? Please, mana dhaafi kartaa? Ha, ninba meel buu ka socday. Waxaad samaysay ma jirte, waad isjeclaysiisay, waxaad tiri haa madaxweynead haysataan, maxaad madaxweyne ku falaysaan? War madaxweyne matiida, qof jiran baa tani, mana dhaafi kadhaa? Mana dhaafi kadhaa? Waa ma mo Kamaal, waa mahadsantahay abo. Mana dhaafi kadhaa? Annaga waxba kaama gelin, mana dhaafi kadhaa? Ninba waddanka meel buu kasoo waday. Ilaahay markii ay lacagtii iyo dhaqaalihii isu soo gaareen, saa ay gaalada usoo fasaxeen, saa adduun oo ay arkeen nin la jeclay. Wareedhe, war mana dhaafi kadhaa? Facebookii baad afartii gubatay iyo Aasiyo iyo maxaa la afartii CBB gubatay iyo Aasiyo la soo gashay miyaa haddana? Ha la soo gashay. Doctor Xabeeb baa la yidhi waxaa usoo baxay client baa Doctor Xabeeb usoo baxay. Doctor Xabeeb client baa usoo baxay. Alla maxay maanta, alla social media maxaa qosol yaalla, alla kartuun maxaa yaalla, nin sijaac la yirahda arti, alla maxaa qosol yaalla, alla maxaa qosol, alla maxaa qosol. Iyaguna waxay qabaan neeftii laga siiye, laga sii daayay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed maxaa islaan ha imaanina Rooble ee beesha caalamkana lacag u dir, ee maxaa la warqad u dir, please. Ninkaa ka saar meesha. Waa dhamaatay hadalkii, waa dhamaaday. Facebook bay isugu yimaadeen meeshan. Warma badaydaa laygu soo kubaareeyay baa hawari dhihi jidhi, ma laygu soo kubaareeyey badaydii hadda? Ma waxaa lagu soo kubaareeyey meeshaanayto aan CBB da ka caydhsanhayay miyaa laygu soo kubaareeyey? Meeshaan CBB da ku caydhsanaya laygu soo kubaareeyey. Ha, ina Farmaajo meeshaan lagu soo kubaareeyey oo CBB da ka caydhsanhayay. Oo wax kalena waa sugi, wax kale waa sugi. Waa salaamanti dhammaantiin walaalaga Soomaaliya meel kasta joogtaan. Waa idinka qosliyaa, xoogaa qosol waa ku daraa. Dadku maanta oo dhan siyaasad bay ka sheekeeyeen, laakiin waxaan jeclahay dadka ifiirsada inay xoogaa ka qosliyo, ma garateen? Waa salaamantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.